Caawa la keeno. Firdhiye wuxuu isu haystaa inay Hawiye badbaadinayaan. Hawiye kuma badbaadinayaan. Magaalada Muqdisho annagaa shidna oo damina. Anugu Arsenal ma odhan, Arsenal ma odhan, anugu saas ma odhan. Dowlad baan ka ma dowlado badan baa jira ma garata way. Marka waxa weeye, Firdhiyow, Muqdisho ku badbaadi maysid. Maxaabiistaydii intaad laysay ayaad rabtaa inaad Muqdisho ku badbaado. War waad soo qabanaya, suga, codkaa soo noqonay maya kaalay ka adeegta. Dadku way xanaaqsan yihiin, dadkii oo dhan 28 qof baa saaran. Bismillahi raxmaan. Shaashada la garaac way horta way dad badan baa saaran way. Firdhiyow, bal Muqdisho inaad ku badbaadaa la arkaya. Firdhiye, soo ma tiid nin Jaamac Siyaada? Soo nin ina Cambaashe inaad erkii ma tiid? Bal Muqdisho ku badbaado kaas. Muqdisho reerkan aad martida u tahay kuma badbaadin karaan. Sirdoonka annagaa ku jirna, hay'adda NISA, hay'adda magaranaysaa kale ee degan meesha la idhaahdo maxay, Xalane, ha Xalane, Xalane annagaa ku jirna. Ma sii joogaysid, ma fahamta? Waa inaad dib uga noqotaa, haddii kale anigu mas-uuliyadda qaadi mayno. Aad iyo aad waay soo yaaca, kaalaya bal, kaalaya, soo qabsada. Ambalaadhiyeysu, ambalaadhiye, shaashadana garaaca. War ma la maqlaya?
Waa lagu maqlaya, laakiin codka ku soo noqonaya xoogaa mikrofoonkan maane.
Waa niyo microphone garab mayne. Waxaan ku uri maxaabiistii baa la dilay, maxaa ka leedihin sida?
Dee kulley Mawlidow, maxaabiista waa ognahay, jabhad bay dee gacanta u gashay.
Qof suldaan
Kulley maxaabiistana sidaad adigu aad sheegtay waa 700 weeye oo laga rabaa, muxuu ahaa, marka 25kii laga jiro.
Waaye 700.
Dee nimankii 15kii bilaa sideed intii kalena waa laga rabaa. Hay'adda bisha cas kulley sii diiwaangelisay waa laga doonayaa.
May 800.
Jabhadda Soolbari haysata sida.
Waa garta.
Wareer Sultan, waa ku salaamay horta. Caawa waad yar kacsantahay, shaydaanka iska naar.
Mawlidow, arrin kale meeshii taalla.
Waa kaa qaaday garab, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Madaxweynihii Raxaweynku wuxuu yidhi
Hadalka inoo qaybi, hadalka inoo qaybiya.
Yarkaadii muud gala, muud gala, muud gala. Madaxweynihii Raxaweynku waxaa soo diraya gudoomiyaha gobolka Baydhabo, soo diraya gudoomiyaha gobolka Baydhabo. Soo la soco, ma kama qayb gelayo meel muxuu ahaa nin Sool Bari xukuma oo dee la og yahay Puntland iyo Somaliland inay u dhaxayso meel aan la garanayn, meel lala
Miyaad soo casheen? Hadal si caadi u hadal, maxaa tiri?
Inaad marka bal arrimaha laftigeedana falanqee, arrintaana falanqee. Nimankii ninkii fadhiyey arrintiisa waa ku duntiyey. Nimankii maalgoboleedyada waxay iman mayne, keligiiba dhex weeraray meesha.
Miyaanad ogeyn inaad
Horta ninkan anigu ballan waxaan ku qaaday Firdhiye inaanu shirka ka qayb gelin. Lacag baanu siinaynaa maamul goboleedada, waxaan leenahay diida. Waa la diiday horta, soo ma gud? Meesha awood bayn ku leenahay.
Diidba la diid, raxaweynta waa diiday. Ninkan mar haddii Raxaweyn yastay, ka waran ninka Raxaweyn yastay ninka?
Kala gala badan garaas garab yacan.
Muud gala. War dadkaan soo saartay maxaa? War qofka muud gala, aniga baa hadlayay, aniga baa hadalkii baa ka dhalgile. Waxaan weydiinayay Firdhiye, maamul goboleedada lacag baanu siinaynaa, meel walba waan ku soo xoraynaa. Hadduu ninkaas isagoo shantad maran sita soo noqon waayo, Mawlid lama way balansiyo siida afayeenko sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Sultan Steji, maxaabiistii waa fiican yihiin, laakiin anigu mid baaban isweydiiyaa Sultan, sida xaqiiqda maxaabiis ma rabtaan? Waayo haddaad rabtaan dee maxaabiista ninkii aad isdisheen hayeyba ma soo aadaysaan, dad kale baad aadaysaan. Marka horta waxaydan idinku rabin oo aydan doonaynin annaga dembigooda hana saarin, taasi waa kow.
Maxaabiista maxaa Puntland ugu wareejin weyda? Maxaa u haysataa maxaabiista?
Adigu dee maxaabiista iga soo doono oo ila heshiiyo ila
War adigu kaa soo doonan maayo, balaaya kula heshiisee Puntland ku wareeji. Danayso ma garanaysaan Puntland?
Dowladda Chinaha haddaan ku wareejiye ka waran? Taasaan baryaha saaxiibna.
Wallaahi inaad ku wareejin karin, wallahi China kulaha.
Waayo Chinaan ku wareejinayna.
Dhegeyso, sheekadooda waa la Taiwan baa meesha annagoon keenayn. Eeg, inaan qoslo maan rabin, laakiin masida.
Ninkaan
Ka qaadnaybe.
Bal sugta, ninkaan leendheeraha Chinaha.
War reer walan China ku wareejinaa kulaha masida.
Chinaan ku wareejinaynaa. China wuxuu yidhi anaa haynaya, maadaama ay Somaliland Taiwan faraha la gashay, maxaabiista ii haya buu yidhi. Annaguna maaragtay Chinaha waxaan la galay howlo badan iyo mashaariic iyo waxbaan wada leenahay. Markaa nimayow meesha Isaaq, haddaad maxaabiistiinii rabtaan, waa lihiin oo leeyahay, waa inaad annagana soo aadaan, laakiin qof kale haddaad aadaan maxaabiis heli maysaan. Say ila tahayna waddadii helitaanka maba haysaan.
Maxaabiistu Laascaanood bay ku xidhan tahay, waxaana haysta maamulka Khaatumo State of Somalia. Wixii kale aad wax ka raadisaanba waa idinku khalad.
Waay, marka kuma wareejinaysaan Puntland, soo maha? Warkoo cad.
May, Puntland dee maxaabiista maxaa sababtaan ugu wareejinaynaa maxay tahay?
Idinku Puntland maamulkaas ma dhisateen?
Adigu ma soo doonanaysaa maxaabiista? Anaa kaa haya. Adigu aniga ma iga soo doonan mise imaga soo doonan maysa?
War horta eeg, dowlad maamulka Puntland baa miyir qabay.
Bar inoo yar salax mawlid oo ay iyo dooda yar hagaajinaya, ninkan meelo kale isku qaadqaadaya iyo
Arrinta way Firdhiye Muqdisho haddaad iminka maxaabiista Deni ku wareejin weydaan, Firdhiyan ana Muqdisho ka soo erayayaa, maamul goboleedadan ku dirayaa, isagoo aan shir qabsan buu soo noqonaya. Way sidee?
Eeg, dhib male, waxa weeye
Wareer, aqoonyahanka ma dhamayst.
Bal waxa yar isku dhulbeer waa ku dhibaya, saaxiib.
Hadda Hay.
Eeg Sultan, saadan adna u wareegin, adna ii wareegin. Maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya inaad hor timaado oo aad wixii idinkala gaadhay kala hadashid waa horta sharciga. Wixii kale niikaa iyo leefleef iyo ummad kale oo aad meel ka doonataa waxba kuu kordhin maayaan. Hadday tahay cid u dhiib dowladda Jaynaha ee barakaysan TML son baan u dhiibaynaa annagu, taasaa inoo dhexdhexaada, maadaama ay dowlad weyn oo super power tahay oo quwadda ay adduunka ka mid tahay. Chinaan u dhiibayna annagu maxaabiista. Anu taasaa kaga baxay. Maxaabiistiina waa nabad qabaan, waana bad qabaan.
Way, Somalilander sida Somalilander, okay. Way, ninka Somalilander baa kaadiyo baasha isku wadayo, kaadiyo, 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 sida Somalilander.
Horta marka ugu horeysa waad salaamaya dhammaantiinba.
Waa kala hadla soo.
Inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Horta waxaad moodaa geeskii Africa siyaasadiisii inay aada u dawaqday. Walaalaha Muqdisho jooga ee af Soomaaliga ku hadlaana inay ku dawaqeen siyaasadii. Waxaan islahay waxbay soo kordhinayaan walaalaha Muqdisho jooga ama Xasan uu madaxweynaha u yahay, oo maamulada xataa iyo stateka ay hoos tagaan ee waxaweeye ay maamulaan bay nidaam iyo constitution hogaamiye oo ayagu ku heshiin yihiin ayay sameynayaan. Ima dhicin, nasiib daro. Xasan Sheikh waxa u hadhay hal sano baan u malaynayaa intii la doortay ee waxaweeye taandhada lagu doortay. Maantana waxaad u jeedaan siyaasadda maanta Xasan Sheikh inay marayso aaladda miidiyaha iyo Twitterka iyo Instagramka iyo Facebooka, inay doodoodii iyo siyaasadii ummadda la islahaa ha ku hagaan, ha ku hagaajiyaan, wax ugu qabtaan cadowga iyo dadka dagaalamaya iyo kuwa isqarxinaya ha kaga saaraan, inay maanta doodooda kusoo ururtay. Waynu aragnaa marka Somalilanderka aynu nahay siyaasadda Muqdisho taala si fiican baynu uga dharagsanahay, si fiicanna way inoogu muuqataa. Maxaa haddaba inoo xalabaa taala Somalilanderka? Inaynu inagu ka shaqeyno dadka aynu jaar ka nahay ee aynu boodhka iyo xuduudaha wadaagno, inaynu ka shaqeyno arrimaha nabadgelyada, arrimaha colaadaha ka dhacay Sool Bari oo kale iminka dhibka taagan maanta, inaynu share out fara badan ka wada samayno, security fara badan ka wada samayno, ka wada hadalno, arrimo diblomaasiyadeed fara badan aynu samayno. Dhib ma laha. Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho, wax ku cusub maaha, horena wuu tegay, wax badan oo kasoo kordhay ma jiraan. Waynu isla ognahay xaaladii iyo warkii waynu isla haynaa. Waxa weeye saldhig baa la dhagax dhigay iyo waxa weeye wadaa la dhagax dhigay, macno badan oo ay soo kordhaysaa ama ay bulshada usoo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Somalilanderku laakiin waxay qaateen istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ah war dadka ay wax idinka dhexeeyaan ee boorkii xuduudaha idinla wadaagaan ee ay Puntland ugu dhowdahay oo siyaasadda iyo waxa weeye aragtida bolisigu waxa weeye deegaan ahaan iyo dhul ahaanba wadaagtaan oo maamul state oo dhowr iyo soddonkii sane ee soo jirayba siyaasadda qaybna inagala ahaa, meel aynu wada noolayn, inaynu wax badan la sheer garayno maadaama arrimaheena
Way, maxaabiista qaab nooceed rabta in loo wareejiyo? Maxaabiista ay nimankan hayaan ila Puntland islama hadlaano, way isku dhacsan yihiin. Qaab nooceed rabtaan inay ula wareegtaan maxaabiistiina?
Arrimaha waxaanu doonaynaa laba siyaasadood oo
Inay Puntland lagu wareejiyaa rabtaan, haye.
Siyaasadda diblomaasiyadeed. Buur Madow waxa weeye maalintii ugu dambeysay waa kii Deni iyo waxa weeye Garowga tegey, maxaabiistii horena geeyey. Sidii kuwii hore ay u mareenna inaanu waxa weeye dadka reer Puntland iyo madaxweynaha reer Puntlandba aanu arrimaha ugala hadalno, aanu ka wada shaqeyno sida ugu fudud ee waxa weeye looga wada hadli karaya arrimahan iyo maxaabiistanba. Shaqadeedii weli way socotaa, shaqo wanaagsan baa socotaa.
Dadaal bay u baahan tahay. Waxa weeye waxba ka hor dhici maayo waxa socda.
Maxaabiista la laayay maxaad kala socotaa? Maxaabiista horta idinka xidhan waa mise idinka Somaliland daatiin?
Ilaa iyo hadda natiijada kama hor dhacayo, waayo waxaan ognahay qaar badan laba sanadkii iyo barkii ugu dambeysay dad badan oo aan faamilkoodii telefoonkoodii aanu ka qabanin, xog laga haynin, xiriir laga haynin ayaa jira. Laakiin waxba kama hor dhacayo oo ma kasii natiijada kama hor dhacayo.
Record ma haysataan? Record ma haysataan? Maca number